Sababtuna waxay ahayd de wixiiba dhoqonji bay noqdeen. Soomaali, magaca Soomaali la yidhaahdo wax dhoqonjiya iyuu noqday. Saad arkaysaanba hordhacayga waxaan ku soo qoray Soomaalinimadu ma wax jiraa? Uma malaynayo. Hadday xitaa beri jiri jirtay, maanta ma jirto. Marka ciddii Soomaalinimo raadinaysa waa cid ujeedda leh oo inay ku awrkacsadaan raba sidii awal ba ay ugu awrkacsanayeen. Sababtaan caynkaa u leehayna wax kale maaha. Waxaan arkayay maalmahan oo dhan iyo beryahan in weliba aan aad u ixtiraamaa iyaaba hoggaaminaya howlahaas. Doolaal Aadan Itoobiya doodaha ka socda ee la leeyahay Gurgure ha la soo dhoweeyo, Gurgure caynkan. I think it may be too late. Waxaan u malaynayaa arrintaasi inay noqotay cigii waa ka beriyey. Gurguraa laga hadlayaa. Soomaali qaar badan baa ka baxay already. Waxaa looga hadli waayaa kisho badan oo ka baxay Soomaalinimadii oo Oromo galay. Jaarso maxaa looga hadli waayey? Idinkoo Gurguri iyo Jaarsaa ka hadlaysaan. I mean, Gurguraa laga hadlayaa ee Gadabuursaha yaa qarka u saaran inuu ka baxo. Weliba waxaanu aad u support garaynaynaa xagga Itoobiya in la baabi'iyo waxan kilinadan iyo waayo wax Soomaali la yidhaahdaa ma jirto. Ummadaha kale Itoobiya degan sida Amxaarka, Tigreega, Oromada, Canfarta, cid waloo kale, ma inay cid kale ishayaan mise dhexdooda waxay ka midaysan yihiin? Hadduu Oromona yahay waa Oromo, hadduu Tigree yahay waa Tigree, hadduu Amxaar yahay waa Amxaar, hadduu Canfar yahay waa Canfar. Soomaalidu laakiin taa ma laha. Dhexdooda iyagu isma cadaadiyaan, laakiin Soomaali cadowgiisu waa Soomaali. Marka anu garan maayoba wax Soomaalinimadaba loogu jiro ama looga mid ahaado. Waxaan u sheegayaa qolooyinkan baryahan dooda wada ee Gurguraha la soo dhoweeyey iyo Dirdhaba waa la qaatay iyo waxaa ka sheekaynaya. Dirdhabaad ka hadlaysaane, xadku beri dhow wuxuu noqon doonaa Lowyacadda ilaa iyo Ceelsheekh inta u dhaxaysa. Waxaaba ka hadlaysaan Dirdhaba. Dirdhaba waa magaalo Gurgure. Kuwii ay ku soo dhoweeyeen ay dejiyeen yay uga baxeenba Soomaalinimada. Marka waxaan leeyahay waxba wakhtiga iskaga qaadina raggaa waaweyn ee halkaa dooda ka wada ee iminka ku soo baraarugee kule meel heblaayaa la qaadanaya, dhul heblaayaa la qaadanaya. War kuwaasaa naga xiga Oromadaas oo dee inteeda badaniba Soomaali baxday oo Oromadudayna tahay, sida Gurguraha, Jaarsada, Akishaha, Gadabuursiga. Haaf baa horeeri noqday Oromo. Waa idinka arkay Jigjiga oo degaan ahaan dhulka Gadabuursigu soo gaadho inankii isku soo sharaxay. Waxaan u sheegayaa qolooyinkan meelahan ka hadhadlaya ee Gurgura waa la xumeeye bababaada iminka haya, Xasan Suxufi oo isku soo sharaxay golaha deegaanka lookalka Jigjiga, waxay ku sameeyeen waad og tahay nimankaa Absamay, isagoo leh xoog waa la xoogay. Waad ogtihiin dagaalka lala galay iyo kaanadi maaji. Marka annaga Soomaalinimadu maxay noo haysaa? Waxba waktiga ha iska qaadina. Wax Soomaali la yidhaahdaa ma jirto.
Waayo, Soomaalinimo hadday jirto, waddan bay lahaan lahaayeen, Soomaali bay ahaan. Waa idinka arkaya, qaar baa Yuhuud u galay si ay Soomaalida kale ugu baabi'iyaan, qaar baa Amxaar u tegaya, qaar baa Kenya u galay. Wax kalena maaha, si ay Soomaalinimada u baabi'iy, Soomaali kale ugu soo duulaan. Marka waxaan leeyahay raggaa waaweyn ee meesha ka hadlaya, min fadlakum, iskaga baxa waxnaad ku jirtaan. Soomaalinimo wax la yidhahdaa ma jirto. Adinka arkaya meel walba, meel walba, ma cid kale ayna qalaysa, ma cid kale ay nagu soo duushay? Meel walba Soomaali baa Soomaali qalaya, Soomaali baa wuxuuna lahayn cid kale ku haysta. Idinka arkaya kuwii qaxootiga shalay toole ku yimiday Awdal yaa raba inay Awdal qaataan, oy adigii dhulka lahaa ee qarni ilaa taariikh, thousands years dhulka deganaa ee Ilaahay kugu abuura baa lagu leeyahay ka guur, annagaa le. Waad arkayseen Gaarisaha u dambaysa dadkii deganaaba guryahoogii oo weliba SNM tu part ka ahayd oo caawinaysa, iyadaa ku ilaalinaysa qaxootigan Gaarisa iskugu yimid. Guryihii dadkay gubayeen, businesskii bay ka gubeen. War Soomaalinimada xaggay jirtaa? Ta labaad, nimankanaan hadlayaan ka hadlayaa, khaasatan Ogaadeenka iyo Ciisahan iyo iminka ka sheekaynaya Soomaalinimada. Ciise 1967 buu ka baxay Soomaalinimada, maaha wax iminka cusub. Xeebtii Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysanayay maalintay ku bedisheen iyagoo dabada laga wado Faransiiska, ay yidhahdeen anagu Ciisaa nahay, Ciisiya Cafar baale, waa meeshii Soomaalida. Ciisiya Canfar baale oo annagu Soomaali ma nihine Ciisaa nahay, waxaa la yidhi tafai bay qoreen oy u saxeexaan. Dirdhabadan laftirkooga Gurguruhu keenay waa kuwii Magiste ka dhaadhiciyey, Magiste Ciisaa Gurgura baarasa ha difaacaan imika waa kaas. Gurgurana wuu ka baxay Soomaalinimadii, saasaana loo qaatay. I think they make a good decision. Marka waxaa ka hadlaysaa, bal for example, doorashadii u dambaysay Gadabuursiga waxaa footeeyey Etoobiya, 1,860,000 baa footeeyey. Waayo Soomaalida intaas footaysay degan, qabiilka Soomaaliyeed ee tirada intaa leh, weliba de waa intii footaysay oo probably less than 30% of the people xaggaa degana bay tahay. 30% in ka yar iyo dadka degan baa footay. Adduunyada waa iska caynka, markay ugu badan tahay 30% baa footay meel walba adduunyada. Wax alla waxay kilinkaa la sameeyey uu Gadabuursi ku haystaa ma jiro, cadaadis waxaan ahayn. Jigjiga markaad ka soo baxaysid, deegaanka Gadabuursigu qarkuu u saaran yahay magaalada Jigjiga way soo gaadhaa. Dariiq quraata lagama, iskuul looma dhiso, ceel looma qodo. Waxaad mooda waxay iyagu dadku qabsadeen iskuulladan iyo dhulkan aad arkaysaan waa waxay iyagu samaysteen, hays cawsay ku samaysteen. Marka aniga Soomaalinimadan maxaa iigu jira? Marka waxaan leeyahay raggan Soomaalinimada inay ku awrkacsadaan raba, war Soomaali ma nihin, waan ka baxnay Soomaalinimadii. Hadduu xadku iminka taagan yahay Makaniis, waad raggaa meesha ka hadlayaan sheegaya, Makaniis hadduu taagan yahay xadka, aniguna waxaan geyn doonaa ilaa iyo Looyacadde, ilaa Ceelsheekh, intaa Etoobiyaan ku soo daraya. Waayo halkaasa qofka Gadabuursiga waxaa laga doortaa kilinka Oromada, ka maxay ahayd Hererida, Diriraba, way hor ku yihiin. Marka maxaan waay Soomaalinimadu ma jannadaa lagu tegaa? Waa kuwaad iyago idinka arkaya, qaar baa Yuhuud noo soo kaxaystay.
Wax kale maaha. Maxaa Yuhuuda hooska Yuhuud inaan waxba laga helin way ogyihin. Waa si ay uga helaan hub iyo waxay Soomaalida kale ku laayaan. Cid kalena maahay, qolooyinkaa Harti iyo iyagana iimaanlaantu qaaday Hargeysa u soo wada yaacayeen. Dadnimo xumaa wax Soomaalinimadaaba wax xunba ah. Waa idinka arkaya kaxamar jooge, Soomaali baan ka mas-uulahay, xabaalaha qodanaya ee guryaha ka duminaya dadka ee masaajidada intuu dumiye iibsanaya. Subxaan Allah. Marka waxaan leeyahay, wakhtiga ha iskaga qaadina, idinkaa baabiiyey Soomaali. Hadday Etoobiya noqotona, nimankaa Absame iyo Ciisa Soomaali god ku riday Soomaalinimadii. Meeshaad ku rideen xoog baan ugu sii aasaynaa annaguna. 24 hourska duulimaad baana lagu yahay. Cid kalena ma Amxaar naguma soo duulaya. Amxaar waan kala dhammaanay, horaan Amxaar iskugu dhammaanay ilaa qarniyo ilaa qarniyo. Ciddan khaatiyaan ka taagannahay waa kuwa maalina nale walaalaa nahay oo Soomaali baa nahay. Markay dan ka leeyihiinay kuga awrkacsanayaan, maalinta kalena adigay duulimaad kaaga soo baqa. Iminka Ciise maxaa wareeriyee dhulkaa Gadabuursi ku soo diray, isagoo qaxooti shalay ku yimid oon ognahay maalintii ay la dejiyey, maxay ahayd, Xariirad iyo maxay ahayd, Cabdulqaadir, markii ay shacla gubeehay. Khaatiyaan baan ka taagannahay. War Soomaalinimadu wax jira maaha. War walaalahayow na daaye, war abti baan isku nahay na daaye, war iska noolaado oo dadka iskaga dhexno may. Annagu waxaan taageeraynaa in la baabi'iyo kilinka, waxaan kilinada la yidhaahdo iyo Soomaalida iyo waxaan oo dhan ba in laga takhalluso oo Etoobiya sideedii hore ku soo noqoto. Sidaasay annaga dani noogu jirtaa haddaan Gadabuursinahay. Weliba weli waan dhowraynaaye, very soon qarkaanu saananahay inaan Soomaalinimadaba ka baxno. Markaa waktiga ha iskaga qaadina Gurguraa caynkana Gurguraha la soo dhowey, bal kan cagtiisa ah kama hadlayaan, ay weliba Jigjiga ka masaafurinayaan uu degaan soo gaadho. Jaarse maxaad uga hadli weydeen? Maxaad Gurgura uga hadli weydeen? Waxaan u jeedaa Akishe. Maantana Gadabuursaa ku darsamaya. Markaa waktiga ha iska qaadinaya. Meeshaad Soomaalinimada ku dadka beenta ugu sheegayseen eed ku khiyaamayseen, ordoo ka raadsada. Way dhammaatay wax Soomaali la yidhahdo. Intaasaan kaga baxaya, wakhti badan ma hayo. Barnaamij baa soo socda dadkan gaajadu ku laynayso Hargeysa iyo Burco, magaalooyinka iyo dowladdii Soomaaliyeed ee wakhtigii Siyaad Barre, kuwii baadiyaha jooga xitaa siday u kuway badbaadisay wakhtiga waa Xirsi iyabaa ka mid a ee diyaaradaha lagu guree Dajuume iyo la dejiyey Kuntuwaare iyo dhulka Sablaale iyo maantana Hargeysa iyobaa gaajo loogu baktay iyo Burcay. Waxaanay raadsanayeen ilaa iminkana waxa lagu qufulay Soomaali baa cadow, haba koraa koonfureed baa cadow, gaajaabaad u dhimanaysaan. Caqligiinu ha shaqeeya. Waa wixii dagaal beena oon jirin intoo loo geliyey dadkoogii baabi'iyeen. Maanta u dambaysa waa idinka arkaya. Cirro wixii jaar kala ahaa buu yidhi hala dudumiye guryahooga ha layga raro. Subxaan Allah. Marka barnaamij baa soo socda, weliba waxaan soo dhigi doonaa sidii loo taakulaynayey iyo say Soomaali ugu gurmatay uu Siyaad Barre madax ka ahaa abaartii dabadheer. Waa dadkii baadiyaha ahayd. Maantana kuwii magaalooyinka jooga gaajo u dhimanaya Hargeysa iyo Burcay. Caqligu ha shaqeeya. Qabyaaladan xun ee Dhiigga inaga gashay markaasaa Yuhuudna laynii geeyey. Yuhuud maxaa laga helaa? Inay ku baabiisa mooyaane waxba lagama helo. Marka waxaan leeyahay xaggan Etoobiya, kulli ixtiraam.